بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Saaka waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley oonu soo kormeernay waajib qaran oona saaran, oonu eegaynay habka ay u socoto kaadh qaadashadu. Waxaan u mahad celinaynaa deegaanka degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee dhallinyartan garbahayga taagan ay ka mid yihiin. Runaantii gobolkan waxa weeyaan gobolkii wax soo saarka, gobolkii khayraadka, gobol ku filan run ahaantii haddii la maalgeliyo oo la maalgasho dalku aynu maalgashano Somaliland oo dhan ku filan, oo gobolka imaka muxuu ahaye khayraadka ugu badan uu ka soo galo Somaliland oo dhan. Gobolkan waa gobollada ugu tirada badan leh, dadka ugu badani ay iska diiwaan geliyeen. Waanu soo kormeernay. Run ahaantii waxaa weli daciifa iqbaalka dadku say usoo jeedaanay kaadhkoodii ay u qaadanayaan. Waxaanu faraynaa oonu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan iyo Togdheerba inaynu qaadano xaqeenna muwaadinimo, kaadhkeenna muwaadinimo. Codbixinta waa mustaqbalkeennii, mustaqbalkii ubadkeenna, mustaqbalkii qarankeenna. Maanta runaantii shaqadaan u soconnaa shaqo xisbiyo keliya ta ma aha, waa shaqo qaran. Qof kastoo maanta muwaadini waxa saaran waajib qaran baa saaran. Annagoo xisbi ka soconna, komishinkiiyo taagan, booliskiiyo taagan, shacabkii gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Maanta waa maalin qaran, qarannimada aynu shaqayna Ilaahay idankii. Waxqabadkeenna koobaad maanta ha noqdo sidii qof kastoo muwaadana uu qaadan lahaa kaadhkiisa uu xaq muwaadinimo ku leeyahay. Kaadhkan waxa weeyaan waa kaynu ku dooran lahayn madaxweyne qaran oo inoo bedela madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweyne aan ku doorano daacadnimo iyo karti aan ku doorano, aynaan ku dooran qabyaalad, aynaan ku dooran maal, aynaan ku dooran wax kale. Waa kaynu ku dooran lahayn golo deegaan oo nadiifa oo inoo qabta wax qaban, wax badan inoo qabta, magaalada wax badan ka bedela. Waa kaynu ku dooran lahayn baarlamaan xor oo xalaala oo calooshooda aanu shaqayne qaranka u shaqeeya kaynu ku dooran lahayn. Waajibkaasayna saaran, ha ka niyad jabina muwaadiniinta Somaliland. Waxaan leeyahay haddii dad kuwii hore naga xumaadeen, kuwa fiican oo badan baa iman doona insha Allahu tacaala. Ha ka niyad jabidina, kaadhkiina qaata, waa xaq aad leedahay, muwaadin baa tahay, xaqaaga dastuuriga hadhow intaad iska cinkaamin lahayd. Maanta waxa weeyaan waajibku saarane, qaada kaadhkaaga. Muwaadinka reer Gabiiley ee sharafta badan leh, sida quruxda badan leh noogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley, annaguna waxaan leenahay oon faraynaa kaadhkiina inaad qaadataan maalinta codkana insha Allahu tacaala. Halkaad siinaysaan waad garanaysaan. Damiirku hayna shaqeeyo, qabyaaladu yaanayna shaqaynin, qoladu yaanayna shaqaynin, damiirku hayna shaqeeya, dalkan anfacaya ayaan insha Allahu tacaala ku shaqayn doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.